Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wafdi isimo ah oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ahaa mid heerkiisu sarreeya ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, isimada dhaqanka gobolka Mudug, culimo udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Soo dhowaada isimada dhaqanka martida u ah degma Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ee SSC Khaatumo, maamul goboleedka cusub ee dhowaan la agleelay. Isimada dhaqanka gobolka Mudug, maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal kale halkan kama furna, waxaa ka furan keliya inaan soo dhoweyno isimada walaalaheena oo halkan u jooga hal ujeeddo oo keliya, inay hiilkii gobolkan uu qaybta ka ahaa ay ka mahadceliyaan. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Mudug, ku soo dhowaada degma Gaalkacyo, ku soo dhowaada magaalada idinka jecel yahay, ku soo dhowaada magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada, ku soo dhowaada magaaladii haddii loo baahdo hiilka iyo qadiyadda.
Isimadu annaga reer Gaalkacyooda nooguma imaan inay noo mahadnaqaan, sababtoo ah waxa weeye waajibkii aan lahayn baan gudanay, waajibka annagu aan lahayn baan gudanay. Hiilka waa inaga dhexeeyaa, dhulkuna waa inaga dhexeeyaa, dadkuna waa inaga dhexeeyaa, laakiin inay farxaddii iyo damaashaadkii gobolladaas hawshii laga qabtay aan wax iska weydiino, noo warramaan, noo xog bixiyaan waxa hadda loo baahan yahay. Maamul baa meesha laga dhisay, waa nooga xogroon yihiin inay noo warramaan meesha wax marayaan, wixii dambe aan ku dari karana aan ku darno, wixii dambe oo nalooga baahan yahayna aanu geyno. Inaan wixii dambe oo nalooga baahan yahay na geyno, naloona warbixiyo, naloo warwanaajiyo. Maamul baa la dhisay oo xog badan ma haynee bay noogu yimaadeen, farxaddan aan la qaybsano. Intaa way horta imaatinkuya. Reer Mudug waa mahadsantiina, waa noo hiiliseen, nooma imaanin. Ninbaa waxaa laga sheegay nin walaalkii ii hiiliyey hoog allaabaday, ninba hawsha kale way ku noqon haatan dabadeed intii lay hoggaanbari lahaa waan harjadayaa. Yani ninka walaalkaa ii hiili intiisa ku hore waxaa rabaa hiilkiiba inaad la taagan tahay baa la rabaa.
Waxaan mahadda labaad u celinayaa dadweynaha reer Mudug oo inay isnimada Khaatumo oo aynu soo dhoweynayno oo garaadku madaxda u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali labeentii bannaanka u soo saaray inay marxabeeyaan oo quweeyaan dadweynaha loogu mahadnaqaya. Waxaan u sheegayaa isnimada Khaatumo waa ehelkiinnii, waa gobolkiinnii, waa sokeeyihiinnii. Waxa weeye haddii hadda ay noqon lahayd maanta keliya idinku ka hadlaysaa Gaalkacyo, haddii la yidhaahdo bilaha ka haray sanadka maalin walba xurmo ahaan ku soo dhoweeya ama bannaanka u soo baxa ama hoolka imaado, way awoodaan reer Mudug. Waxayna hayaan qalbigii iyo jacaylkii iyo marxabadii reer SSC ay u hayeen, sida hadda guddoomiyihii gobolku ka hadlay, iyadoon Khaatumo weli qabsan Laascaanood dagaalkii Karshaale ugu horreeyey oo ay ka bilowday waagii hore ilaa maalintii la qabtay gobolka Mudug wuxuu ku suntanaa hiilka walaalaheed ku suntanaa.
Gobolka Mudug sida la sheegay oo cid walbaa ka markhaanti furayso, dadka jooga marna waa difaaca Puntland iyo SSC Khaatumo, marna waa gurmadka iyo hiilka SSC Khaatumo iyo Puntland inteeda kale. Waxaynu ognahay dhibaatadaani markii ay dhacday oo garaadadu ay Laascaano galeen oo dhibaatadii halkaa ka jirtay ay ka dhiidhiyeen shacabkiiyo iyaguba, waxay la kala diray ergooyin gobolladaa loo kala diray si dhibaatadaa jirta dadka eelkaa loola qaybsado. Gobolkaa Mudug waxaan filayaa anugu markaas Isbitaal baan aalla, laakiin xaaladda taaka taakaan ula socday. Waxaa halkaan inoo ku yimi Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi wafti uu hogaaminayo.
Waxaan ka mahadcelinayaa awalan reer Mudug anoo kala qaadqaaday. Waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhoweyntii iyo martiqaadadii iyo kulimadii ka dambeeyey. Annagu waxaanu u soconnay kaba soo hormar intaanan waxba sheegin. Idinku waxaa weeyaan aad kor noo qaadeen, aadna soo dhoweyseen, martiqaad iyo wanaag iyo ehelnimo iyo waxaan runtii aanu idinka filannay iyo ka badan baanu idinka aragnay. Waa laydinku yaqaana haddaad reer Mudug tihiin. Runtii aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Safarka iyaga wuxuuna tusay walaaltinimo, wuxuuna tusay kalgacal, wuxuuna tusay wixii aanu rabnay in aanu ka mahad celinno wax ka weyn intolkaya ay noo hayaan. Jasaakum Allahu khayra jazaa. Allah baynu celinaynaa mahaddeeda. Quluubta walaalaha iyo dadka wada dhashay Ilaah unbaa sidaa isugu dugi kara. Quluubteenna uu mideeyey, muxibbada iyo wanaagga iyo walaaltinimadu ina dhex dhigay ee uu inoo adkeeyey. Dadku waa wada dhasheen, hase yeeshee in badan oo oday biyihii ka yimid yaan markay khaldan yihiinna isqaban, markay gooman yihiinna aan isgaran. Ilaaha labadaa ina siiyey baa mahadleh. Safarka yagan gobolka Mudug haddaan mid ka idhaahdo, horta dagaalkii ka dhacay iyo halgankii iyo hawshii aynu ka gallay SSC Khaatumo taariikhi bay ahayd. In ay 8 bilood socoto oo taariikho aan Soomaaliya hore uga ratibnin kunkii sanee lasoo dhaafay ay ka ratibnaan oo laga dhigo oo dhigaal ay ka noqotona, wax Ilaahay uu ujeeddadiisay ahayd. Cid walbaaba maqaam iyo maqaal bay ku lahayd tilmaam u ah oo lagu garto. Inta ayan ahayn reer SSC Khaatumo marka laga tago, dadkii kale ee walaalaha ahaa ee soo gurmaday, Ilaahay amarkii nin walbaaba taariikhbaa meesha uga qormatay. Reer Mudug waxaa la odhan karaa taariikhaha ugu wanaagsan yay meeshaas ka dhigeen, dhigaal iyo dhitana ka noqday. Soomaalidu xayawaanada la nool ee hadda siiba dabago'aya waxay ugu qiimo badan yihiin ama karaamo iyo sharaf ay u hayaan libaaxa. Waxay odhan jireen libaaxii libaaxa ahaa haddeer kan silsiladaha ku xidhan ee sida dameerka la fananayo ma sheegayee la bahdilay. Libaaxii libaaxa ahaa ee jaama yare aynu odhan jirnay ee hawdkeennan ku noolaa ee marka uu soo socdo intaynaan arag dhaxantiisu la odhan jiray dhaxan baa ka soo horraysa oo raggu waa jiriicoodaa oo wuxuu dhabarka la galaa muska iyo ardaaga iyo ooduu la galaa oo geelu waa wada goojiyaa. Libaaxii la odhan jiray tilmaantiisii reer Mudug baa qaatay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.